Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking ama Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa quraac yar oo fudud, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u mac. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Haddaad ugu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Subscribe-ka iyo saarka baleelkana taawasaa daawadahii ugu horey aad u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like-taa naga baqiilin. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulligiina, walaalahayga sharafta leh. Quraacdaas waxaan ka sameeyey isku dardarkaana meesha uga jeedaan. Waa isku dardar oo raqiis ah oo fudud oona healthy ah, maasha Allah. Ee waad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada ilaa dhammaadka daawada. Walaaleyga sharafta leh, wax badan kuma darin quraacdan. Canjeero ma ahan, maxay way ka duwan tahay. Insha Allah laga faa'iidaysto, wayna ka fududahay insha Allah. Inta waxaa ku jiro waa burka jaalaha ah, galeyda ah, semolina ama rava la dhahaa burka kaas waa meesha uga jeedaan, waa idin tusayaa. Hal koob ayaan isticmaalaynaa. Semolina waa jaale, waa galey oo jaale ah, waana healthy, maasha Allah. Saas ayay u eg tahay, supermarketyada ayaa lagu gadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga sharafta leh, aad iyo aadna way u macdahay, ha laga soo tuuro. Intan waxaa igu jiro wax yaro cusbo ah, cusbo waa yaro qarsoontay. Intan waxaa igu jiro sokor, hal qaadi bar. Sokor badan ma jecli, hal qaadi bar ayaan isticmaalaynaa, diyaar waaye. Intan waxaa igu jiro bur, waa burkeena caadiga ahaa, burka caadiga ahaa waaye, lagama badinayn, wax yaray ahayd. Marka asxaabteed waa kaas. Haddana waxaynu kusoo darsanaynaa baking powder waaye, waa baking powderka caadiga ah oo mandaaziga waxyaalahaas lagu darsado. Qaado buuxdaa ka isticmaali doonaa insha Allah. Halila socdo walaalahayga sharafta leh. Waa simple breakfast, aada iyo aadna u mac, maasha Allah. Intaas ayaan ku daray, kuma daray wax kale. Asxaabteyda qaaliga ah, isku dardarka hala xifdiyo. Biyahan ku qasayno waa biyaha tubada oo qabowga ah, biyo kulul ma ku qasaysid insha Allah. Waa kasa insha Allah. Hadda waan walaaqaynaa, kadib waxaan ku shiideynaa mashiinta oo lagu shiido cabitaanka. Marka halila socdo si kuuskuuska dhan uga baxdo oo ayada dhan u noqoto, maasha Allah, rasiin. Haddana halila socdo walaalahayga sharafta leh, maasha Allah. Waa canjeero way ka duwanta, maxaa yeelay burka jaale ah, anaga burkeena jaalaha maka dhigno markaa canjeeradeena sameysanayna, maasha Allah. Canjeeradeenana way fududahay, kana way fududahay, isku mid, maasha Allah, laakiin kana ka yara simplesan insha Allah. Insha Allah waana caafimaad badan ayuu leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, biyaha wax yaran kusoo daray, saa ujeedeenba. Xoogoo inuu adkaado lama rabo, inuu yara maxay ahayd dhexdhexaad noqdaa la rabaa, sida canjeerada camal insha Allah. Markaad waxaan sameyneynaa, mashiintii ayaan ku shubayaa, waan shiidaya suu xoogaho kuuskuusku wuu ka baxay, maasha Allah, ma xumo, laakiin xoogahoo waa iska jeclaa inaan mashiinta ku shubo oo maxay ahayd rasiinka soo dhigo. Asxaabteyda, waa soo shiiday, maasha Allah, ujeediin soo isku qabsaday, isaga dhan culeys soo noqday. Markaan insha Allah waan duweynaa. Walaalahayga sharafta leh, step by step ayaa idin tusaya burka, halila socdo insha Allah, ka faa'iidaysi wacna idin leeyahay. Birti waa yara kulaatay sidii la rabe waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dubeynaa marka, bismillaah cala barakatillah. Saas waa ku dhaafi kartaa, wax yarna waa ku riixi kartaa, laakiin saasaa ku dhaafi kartaa, ma riixriixaysa hadaa rabtid, laakiin maasha Allah xoogoo inaa ku faraariyaa ka jeclahay. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, waa yara sugeynaa. Inaa sugtid waay oo kor dhan ka qalasho. Baashaan lama gedgedinayo, kor bisaa laga sugaa intay ka qalaleyso, yacni ka kareyso, kadib waa diyaar insha Allah. Waqti badanna kaama qaadanayso intaa karinaysid, ma ogi inta ka hor dhan waqti kaama qaadanayso qasitaanka. Markaad duweysid le xoogahoo yara sugsugaysaa, intaasna waa caadi, waa la qabsateen oo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, kor markay si fiican uga karto waa ka dejineynaa insha Allah. Halila socdo. Waa kaas asxaabtey sharafta leh, kor way ka kartay, hoosna maasha Allah waxaan rajeynaya inay si fiican uga kartay, waa idin tusi doonaa.
Insha Allah birtan saa hore ugu jeedeen, wax saliid maana marinin, waa ujeedin dahabi hoos ka noqday, maasha Allah. Waa ka dejiyey. Tii labaad iyo tii saddexaad waa idin tusayaa. Xaliila socda adinkana, like-ta naga baqiilina, dhiirigelin weyn ayay noo tahay, walaalahayga sharafta leh. Wax kastaan soo geliya like-tiisa haday badan yihiin, maasha Allah, wax dhiirigelin ayay ii tahay, waana idiin soo badinaa waxyaala kala duwan insha Allah oona healthy ah, quraacda ku saabsan. Insha Allah waa idinka soo dhisaa waxyaalaha lagu caatoobana. Marka adinkana like-ta le naga soo dhisa, aadna waad u mahadsantihiin waqti kasto, walaalahayga sharafta leh. Waa ujeediin markaan ku shubay indha indhasa usoo yeelanayo, qurux ayuu kugu soo baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hala ila socdo, walaalahayga sharafta leh, kana faa'iideysta idin leeyahay. Burkan waxaad ka heli kartaa dukaamada waaweyn, waxaad leedahay semolina flour. Haddaa aad dukaan weyn ku dhaweyn, supermarketka tag, waa ka heleysaa. Buux buux waa. Marka insha Allah waa bur fiican. Keeg darartaan soo gelinayay, maxay ahayd, ku duwaay birta malawaxa, waa ka sameysa ujeedeenba. Maxay ahayd, basboosana waa laga sameeyaa. Aad iyo aad u wacan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo heli doontaan meel kasta aad joogtaan. Marka maasha Allah waa kaasaa, wuu karay. Cadcadaankaas ma ahan karitaan waaye, wuu karay waaye. Marka kaamirada ka dhigayso cadcadaan. Marka insha Allah walaaleyga sharafta leh, ila socda. Qurux looshin wuu ku yara dhegay. Marka tii saddexaadna waa idin tusayaa, waxaa laga faa'iideysto. Asxaabteeda sharafta leh, saa ujeedaanba korkasuu uga soo qalalay, waa ujeediin, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa inuu korka dhan ka qalalo, waana soo dhameynayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey, walaalahayga sharafta leh, quruxda badan, qiimaha badan. Quraacdan saan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Marka maxaa lagu cunayaa waaye, waxaa lagu cuni doonaa insha Allah, waa idin tusayaa. Saas ayuu kusoo baxay dahabiga ah, quruxda badan, aad iyo aadna wuu caraf badan. Wuu karay, wuu karay, ha u malayn inuu karin. Maasha Allah, korka dhan waa canjeero kusoo soo shabaha, laakiin maasha Allah caraftiisa kana aad u caraf badan insha Allah. Marka asxaabteeda kasoo tuura, ka faa'iidaysi waacana idin leeyahay. Waa dahabi hoos, qurux qurux lagama sheekeyn karo. Insha Allah ka faa'iidaysi waacana idin leeyahay. Quraacdan fudud aad iyo aadka u mac. Haddaad ka heshiin, please like naga baqiilina. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin waqti kasto. Waxaana ku cunaynaa malabkan, looguma talagalin in maraq lagu cuno. Malabka ayaa korka uga shubeysaa because sokor badan ma lahayn, saa ujeedeen qaadii barbisaan ku shubay. Marka malabka aad iyo aad u macaynaya. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan videogan. Haddaad ka heshiin, like hanaga baqiilina. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waqti kasto. Wow, arkay kaaliska arag, aad iyo aad u jilicsan yahay, aadna wuu u macyahay. Kasoo tuura idin leeyahay. Simple breakfast waa kana. Hadaad ka heshiin, like, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waqti kasta, walaalahayga quruxda badan, qiimaha badan. Insha Allah intaan video kale ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.